Xaqiiqatan waxa weeye ciyaarta hadaasheeda lagu degdegi karo maaha. Laba xulo waaweyn baa ishirdiyaya oo ciyaarta isku arkaya. Anigu taageero ama waxaan ahay difoose weyn oo xulka Argentina. Isku xidhka Argentina iyo qaabka difaaca ay u ciyaaraysa waa qaab ay ku adag tahay in si dhaqso ah loo galo shabaqa loo taabto xulka Argentina. Xagga kalena Faransiiska markaad eegtid, awooddiisa ugu badan waxa weeye waa dhexda iyo baalayaasha weerarka, oo ninka la yidhaahdo Mbappe iyo ninka la baasha kala haya. Anyhow, waxaan rajaynayaa Lionel Messi inuu noqdo sanadka World Cupkiisii inuu xildigaasi taago.
Anigu horta si gaar ah waxaan ula jeclay inuu Faransiisku ku guulaysto mar labaad koobkaasi. Faransiisku laba ujeeddaba waan u taageeraya. Ujeeddada koowaad horta waa Afrikaankii oo socdo, maadaama Afrikaankii kale naga hadhay. Dhammaan ama badi ciyaartoyda Faransiiska u ciyaaraya waxay ka soo jeedaan qaaradda Afrika. Waa marka labaadee waxaan ahay dadka aadka iyo aadka uga soo horjeeda Messi ee taageera kooxaha Manchester iyo Real Madrid. Markaa Messi oo inkastuu dadaal fiican sameeyey oo sanadkan wacdara dhigayo, xaqna uu leeyahay inuu ku khatimo maadaama halkan soo gaadhay, haddana lama jecli inuu ku guulaysto koobka, maadaama asxaabtiisii Neymar iyo Ronaldo ay ka hadheen koobka. Isna waxaan jecelahay inuu oohintoodii tu lamida uu kaga hadho.
Waxaa magaalada Dooxa dalka Qatar caawa lagu soo afmeerayaa koobkii dunida ee sanadkan 2022 oo markan ka qabsoomaya dalka Qatar. Ciyaarta kama dambaysta ahi waxay dalka Qatar ku dhex mari doontaa dalalka Faransiiska iyo dalka Argentiin. Haddaba shacabka magaalada Hargeysa oon aragtidooda ka duubnay waxay u dhignay sida tan.
Magacaygu waa Boqor Axmed Cabdi, ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa. Ra'yigayga ku aadan kala qaadista koobka caawa labada xul ee qaramada Faransiiska iyo Argentiin, haddii aan anigu dareenkayga ka hadlo, waxaan taageersanahay xulka dalka Argentiin. Markii hore waxaan taageersanaa Morocco oon Afrika ahaan iyo Muslim ahaan u watay, balse waxaa kabaha la martay oo reebtay xulka Faransiiska. Cadaawad aan u qabo Faransiiska ayaa waxaan usoo taageeraya, igama aha jacayl, lakin waxaan usoo taageeraya maadaama xulkii aan watay ee Morocco ay reebeen inaan taageero Argentiin, isla markaasina caawa ka badino. Saadaashaydu waxay tahay 18-ka bisha 12aad December 2022-ka in ay qaadi doonto koobkaasi uu ka tegi doono, haddii la yidhaahdo, dalka Argentiin, isla markaasina xulka qarankaasi Argentiin ay qaadi doonaan oo Lionel Messi oo halkaasi geyn doono. Anigoo u taageeraya maadaama xulkii Afrika ahaan iyo Muslim ahaan baan watay Morocco ay cagta mariyeen dalka Faransiisku, waxaanay ku badin doonaan biidni Illaahi baali, haddii la yidhaahdo, 2 gool iyo 1, oo labada gool ay dhalin doonaan Argentiin, halkan ay ka daba keeni doonaan xulka Faransiiska. Laakiin guusha waxay raacaysaa aragtidayda dalka Argentiin. Waxaanu geyn doonaa koobkaasi Latin America.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Cabdiraxmaan, kana mid a dhalinyarada ama warbaahinta magaalada Hargeysa. Saadaasha caawa ee ciyaarta finalka ee taariikhiga ah kana dhacaysa waddanka Qatar, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, anigu horta si gaar ah waxaan ula jeclay inuu Faransiisku ku guulaysto mar labaad koobkaasi. Faransiisku laba ujeeddaba waan u taageeraya. Ujeeddada koowaad horta waa Afrikaankii oo socdo, maadaama Afrikaankii kale naga hadhay. Dhammaan ama badi ciyaartoyda Faransiiska u ciyaaraya waxay ka soo jeedaan qaaradda Afrika. Waa marka labaadee waxaan ahay dadka aadka iyo aadka uga soo horjeeda Messi ee taageera kooxaha Manchester iyo Real Madrid. Markaa Messi oo inkastuu dadaal fiican sameeyey oo sanadkan wacdara dhigayo, xaqna uu leeyahay inuu ku khatimo maadaama halkan soo gaadhay, haddana lama jecli inuu ku guulaysto koobka, maadaama asxaabtiisii Neymar iyo Ronaldo ay ka hadheen koobka. Isna waxaan jecelahay inuu oohintoodii tu lamida uu kaga hadho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay, Mister Warsame, aragtida aad weydiisay. Anigu caawa ama ciyaarta soo dhacaysa 18-ka bisha waxaan aad u taageersanahay, islamarkaana aan isleeyahay koobka way qaadaysaa dalka Faransiiska. Dalka Faransiisku waxa weeyi dal xagga ciyaaraha, maxaan ku dhahdaa, taariikh weyn ku leh. Waxaanad ka garan kartaa sidii ciyaarihii ay soo ciyaareen dalka Faransiisku, guulo waaweyn ayay ka soo hoyeen. Anigu saadaaladayda, Warsame, waxaan leeyahay caawa waa dalka Faransiiska, guushu Faransiiska ayay raacaysaa.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Saalax Ibraahim Khaliil oo ciyaara kooxda Gaashaan ee gobolka Sanaag. Ciyaarta caawa dhici doonta, insha Allahu tacaala, ay iska hor iman doonaan labada kooxo, labada dal ee Argentina iyo Faransiiska. Anugu waxaan taageersanahay oo ilaa 2006kii aan taageersanaa kooxda dalka Argentina. Insha Allahu tacaala waana qaadi doonaan. Faransiisku mar labaad ku ceshan maayo. La jika weyne dee goodka waxa weeye laacibka haysta toddobada Ballon d'Or baa insha Allahu tacaala kaga ku khatimi doona oo koobka ruuxi doonaa. Support weynna waan waxa weeye waan u ahaa.
Habaa ku sasina ciyaartii laga badiyey, waxaa weeye ka badisay Sacuudigu. Insha Allahu tacaala way qaadi doonaan, annaguna halkan waan kasii qaadi doonaa koobka insha Allahu tacaala, horyaalka horyaalada haddaan nahay Gaashaan Sanaag.
Haddii aan isku dayo inaan saadaaliyo dareenkayga ciyaarta caawa ee ciyaarta markaasi finalka ah ee koobka adduunka, waxaan isleeyahay Faransiiska qaadaya, waayo Faransiisku ciyaaryahanadiisu waa qaar professional ah oo markaasi isla markaana ciyaarta khibrad aada u leh, halka sidoo kale Faransiisku way weerarkiisu aan la dhayalsan karin oo aan isleeyahay shabaga way ku hubsan doonaan. Marka labaad, Faransiiska waxaa u ciyaara ciyaaryahano Afrikaana, waa tan ku taageerayo. Marka saddexaad, Faransiisku waxa uu tarmiis siiyaa dad badan oo Soomaaliya. Arrimahaasoo dhan waxaan ku taageerayaa Faransiiska. Faransiiskana isleeyahay koobka adduunka wuu la caraabi karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdimajid Bare Ibraahim, waxaan ahay muwaadin reer Hargeysa. Haddaan saadaaliyo ciyaarta ka dhici doonta magaalada Qatar ee Dooxa, Argentina iyo France, insha Allah waxaan taageerayaa dalka France oo ku taageerayo ciyaartooyo badan oo Afrikaan inkasta ciyaaraan. Kolleyba Argentina waddo bannaan bay soo martay, iminka unba gudkaygii biyo soo galeen oo ay la ciyaarayso ciyaartooyo oo aad u khibrad badan oo weerar khatara leh. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay qaado koobka dalka France.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Cumar Yaasiin Ismaaciil, macalinka ciidanka qaranka Gaashaan Sanaag. Halkan TV-ga SBC waxaa nalka wadiyey saadaasha ciyaarta caawa. Ciyaar adag oo in badan lasoo daawanayay labada kooxoodba waa la ciyaarayaa, waa xulka Faransiis iyo xulka Argentina. Xaqiiqatan waxa weeye ciyaar saadaasheeda lagu degdegi karo maaha. Laba xul oo waaweyn baa ishirdiyaya oo ciyaarta isku arkaya. Anigu taageero ama waxaan ahay difooso weyn oo xulka Argentina. Isku xidhka Argentina iyo qaabka difaaca ay u ciyaaraysa waa qaab ay ku adag tahay in si dhaqso ah loo galo shabaqa, loo taabto xulka Argentina. Xagga kalena Faransiiska markaad eegtid, awooddiisa ugu badan waxa weeye waa dhexda iyo baalayaasha weerarka, oo ninka la yidhaahdo Mbappe iyo ninka la baasha kala haya. Anyhow, waxaan rajaynayaa Lionel Messi inuu noqdo sanadka World Cupkiisii, inuu xildigaasi taago, laakiin ciyaarta saadaashayda ku degdegi maayo. Waa ciyaar adag oo ciyaartuna hadday final tahay inta badan waa ciyaar la isceshado, laakiin guusha waxaan rajaynayaa inay raacdo dhanka Messi iyo Argentina.
Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda SBC oo nagu soo dhaweeyey saaxiibkay Warsame. Waxa weeyaan waraysi fiican halkan koobka adduunka caawa faalladiisa. Caawa ciyaar dee baa la sugayaa aada u fiican. Waxa weeyaan caawa World Cupkii ciyaar dee aada u adag, waxa weeyaan final weeye. Markaad labada dhinacba eegto, xaggan Messi sanadka waxa uu kaga duwan yahay 14-ka ciyaartooy yaryar oo tayale baa garbihiisa ka ciyaaraya. Waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan waa khibra saniin, laakiinse labada dhinac dee markaad eegto, kolley dee anigu waxaan taageero ahay oo aan caawa aan taageeraya waa xulka Faransa. Faransa waxa weeyaan niman dhalinyaro ah oo junior badan. Waxa weeyaan markaad eegto Mbappe weerarkooda, waxa weeyaan walow dee aanu jeclaan lahayn inay Pogba iyo Kante iyo ay taagnaan lahaayeen, haddana walow dee ay naga maqan yihiin, waxaad moodaa sidii tripkii hore ay qaadeen ay ka yara dibacsan yihiin, laakiinse guul baan u rajeynayaa waxa weeyaan Faransa. Waxaana taageersanahay caawa aan jeclahay inuu koob ku guuleysto waxa weeyaan Faransiiska.
Runtii koobka haddaan isku dayo saadaashiisa caawa, waxaan filayaa 100% inuu goodka ku guuleysan doono Leo Messi. Waxaana u saadaalinayaa aan qodobka u taakiidinaya waxa weeye, hadda ka hor Faransiis iyo Argentina iyagoo sidan qaab ciyaareedkooda way soo arkeen, France baa badisay, laakiin iminka Faransiisku sidiina maaha, Argentina way ka soo kobcdo, way ka adag tahay, rag badan oo juniorna waa u soo kacay. Leo Messina wuxuu doonayaa koobkan inuu noqdo koobkii ugu dambeeyey uu ciyaaro sida la filayo. Marka waxaan rajeynayaa 100% in isagu qaado. Taageerahaygana maaha, waxa weeye aragtidayda ku aadan saadaasha caawana wuu taagayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.